Kulanti wacan oo wanaagsan meel weliba oo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Suleymaan Bukhaari iyo bogga Facebook ee Suleymaan Bukhaari. Xubinta ciyaaraha maanta waxaynu ku eegeynaa, dhegeystayaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay xaqiijisay in uu si xor ah uga tegayo xidiga reer France Anthony Martial, kaasi oo soo afjari doono muddo 9 sannadood uu ka ciyaarayay garoonka Old Trafford, kuna soo qaatay waqtiyo iyo marxalado kala duwan. Laakiin inta badan xilli ciyaareedkan waxa uu la daaladhacay dhaawacyo kusoo noqnoqday laacibka reer France. Weeraryahanka reer France oo 317 kulan u saftay kooxda Manchester United una dhaliyay 90 gool dhammaan tartamada ayaa Red Devils go'aansatay inaynan dhaqan gelin qodob ku jira heshiiskiisa dhammaadka noqonaya bisha Juun, kaasi oo dhigayay in Manchester United ay sanad kale oo dooqa ku kordhin doonto heshiiskiisa. Laakiin waxaad moodaa in iminkan laga quustay. Tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag oo saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay in Anthony Martial uu tababarka kusoo laabtay, laakiin aanu hubin inuu mar dambe xiran doono maaliyadda ama funaanada kooxdaasi xilli ciyaareedkan, sidoo kalena uu bixi doono xagaagan, islamarkaasina uu raadsan karo koox kale uu ku biro. Erik ten Hag oo ka hadlay laacibkan ayaa waxa uu sheegay: "Anthony Martial waa uu nala tababaranaya, laakiin anigu ma ogi inuu mar kale ciyaari doono xilli ciyaareedkan, waxaana uu ku jiraa," buu yiri, "xaalad daaweyn oo khaasa." Si kastaba haatee, Manchester United ayaa la sheegayaa inay ka tegi doonaan ciyaartooy kale oo muhiima sida daafaca reer France ee Raphael Varane, kaasi oo si lamid ah Martial qandaraaskiisa uu ku jiro bilihii ugu dambeeyey. Sidoo kale kooxdu ma dhaqangelin doonto baa layidhi sanad dookha oo uu markaas ku jiro in uu qandaraaskiisa uu mar kale cusbooneysiin karo. Waxaa sidoo kale kooxdan isaga hayaami doona laacibka reer Brazil ee khadka dhexe ee Casemiro. Manchester United ayaa sidoo kale waxay suuqa soo socda ka baadigoobaysaa weeraryahan bedeli doona Martial, kaasi oo markaasi goolal fara badan dhalin kara. Haddaba daawadayaal, sidee baad u aragtaan ciyaartooydani markaasi iska fasaxayso kooxda Old Trafford ee ka dhisan ee Manchester United? Laacibiintani ka tagay iminkan ma kula yihiin inay markaasi ku yihiin kuwo muhiim u ah kooxda? Yaa bedel u noqon kara ay kula tahay sida Varane, Casemiro iyo sidoo kale, dhegeystayaal, Anthony Martial? Qeybta hoose ee fikirkaada ayaad faalladaada ama fikirkaada nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale waxaad booqan kartaa bogga Facebooka aynu ku leenahay Suleymaan Bukhaari.